Waxaa maanta si rasmiya deegaanka Jaleelo ku taalla duleedka degmada Caynabo ka furmay shirka la magac baxay Jaleelo To oo hore ugu baaqay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Waxaana xaflad ballaaran oo loo qabtay furitaanka shirka Jaleelo To ka soo qayb galay ergooyin tiro badan, wafdi ka socotay xukuumadda Somaliland oo hormuud ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan labada golo qaran. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka Jaleelo 2, Sheekh Cabdilaahi Baasha, waxaanuu tafaasiil dheeriya ka bixiyey ujeeddada shirka.
Madashan ay ku shirayaan beesha Cumar Jibriil, walaalayaal, shirkan iyo madashan maanta halkan aynu fadhino, dee waad ogtihiin oo waad garanaysaan reerka markaa halkan isugu yimi waa beel ka mida beelaha degaankan gobolka Saraar. Shirku waa shir duco iyo allabari ah, waa shir daneed oo markaa waxa weeye danta guud ee degaanka iyo markaa waxa weeyaan danaha gaarka ah ee reerku leeyahayba lagaga talinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, barasabka gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran, qaar ka mid ah ergeydii ka soo qayb gashay iyo Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac.
Ilaahay oo aynu dembi dhaaf weydiisanaa oo aynu dhab qalbiga uga sheegnaa waxay inoo keenaysaa waxaanaynu ka hadlayno oo dhan bay inoo keenaysaa ee Ilaahay aynu dembi dhaaf weydiisano. Waxaan kaloo walaalayaal idin xasuusinayaa waxa la wixii xikmad ahaa iyo wixii la odhan lahaaba raggii hore iyo halkii ka yimi.
Oo aynu danaheenna kaga tashan ayaynu ku calamaalnay oo Somaliland maanta halkaa waxay ku gaadhay duqayda iyo dhaqanka iyo wada tashiga markuu khilaaf yimaado miiska lagu dhammaystirayo.
Dadka ku nooli waa dad isku mida, waa dad wada ehela, waa dad wax allaale waxay adalka kale yihiin aanay jirin. Waxaynu u baahannahay oo Ilaahayna inagu gacan siinayaa, inagu gargaarayaa in aynu quluubteenna isu safayno.
Waxaan leeyahay beesha Cumar Jibriil, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu aakhiriya adduunka idin liibaano.
War beelaha kalowna waxay anfacaa ka soo baxaya halka ee faataxada waxaad u martaan beesha Cumar Jibriil.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.